Midii noogu muhiimsan kursigan Kamkunji horta inuu gacan Soomaali ka baxin. Berigaas raaf badanaa jiray, Soomaali waa la dhibi jiray, Leta Kibande waa dii ugu dambeyso Kasarani laysu geeyey. Dhibkaas waa laga gudbay. Marka waxaan rabnaa dadkayni haddaan annaka ururka ganacsiga nahay inaan seminaar u sameyno.
Dhanka iyo Islii aan u imaana. Arrimaha Islii iyo guddiga Islii xagee waxay idiin marayaan?
Horta Islii taariikh ahaan 30 sano ay jirtaa ururkani. Islii markaad ka hadlaysana horta waa inaad Kenya iyo Nairobi ka hadashaa. Maxaa yeelay Islii jasiirad oo go-an oo meel gooni ku taalla ma aha. Ganacsi ahaan, bulsho ahaan, wax kastaba waa inaad horta Kenya garata waxay tahay, kadibna Nairobi, markaas kadibna u soo dhacda Islii. Kenya waa wadankii ugu horumarsan East Africa. East Africa maantana waxaa la rajaynayaa Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, South Sudan, Congo, waxaa Burundi, Rwanda, Burundi, kulli Tanzania, Uganda inay ka mid noqdaan. Waa dhul aad iyo aad wadamo badan oona dad badan ku dhaqan. Marka Kenyana ugu sareysa xagga dhaqaalaha, horumarka, wax kasta. Marka wadamahan kulli waxay soo fiirsadaan walaal abowkooda ka weyn oo laga filanayo inuu tusaale u noqdo wadankan. Marka iyadoo saas tahay ayaa haddana Nairobi. Nairobina waa magaalada hadda caasimad u ah intaasoo hay'ado oo United Nation ah. Kuwanayto maxaan ku yiraahdaa environment miya?
UNDP
Oo
saldhigooda intuu yahay headquartergooda.
Headquarter. Safaaradda ugu weyn oo Mareykanka waa inta. Marka Nairobina waa magaalad cajiib ah oo yacni saldhig u ah ganacsi iyo hay'adda United Nation, Mareykanka, waxaan kulli waa financial centerga oo Johannesburg haddaad ka soo guurtid oo Nairobi ayaa ugu muhiimsan. Marka haddaad intaas garatid, Islii waa degaan ku yaalo Nairobi oona xuquuq ku leh dowladda hoose oo Nairobi City County Government, oona xuquuq ku leh dowladda dhexe. Maxaa yeelay hadday Islii xuquuqdeedii ka helin oo qurun noqoto, Nairobi sumcadeeda idil ayaa halaabi. Tan kaleetana bulsho ahaan, degaan ahaan, waajiba na saaran annaga. Waajib xagga yacni nabadgelinta, sharci raacidda, waxyaalaha caynkaasayto dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Marka haddaan nahay annaga Soomaali urur ahaan haddaan nahay, waa inaan is soo bixinaa oo doorkayni si fiican uga ciyaarnaa. Dowladdana wixii oo nooga xiran waa inaan jid fiican oon uga raadsanaa. Marka taasa halgankaas ayaa maalin kasta oon ku jirno.
Waa gartay. Marka hadda marka la eego 1998 gaan filay xilliga la asaasay EBDA, maanta 2023 la maraya, waagaasi baahiyihii iyo waxyaabihii loo asaasay 20 30 sano oo kale kadib ma la gaaray?
Wallahi waxii muhiimka oo loo as-aasay waa la gaaray. Horta annaga aragtidayni, our vision, waxay ahayd berigaasayto oo inaan yacni Soomaali hantideedii iyo maslaxadeedii
la ilaaliyo.
La ilaaliyo.
Waa in cod loo yeelo meeshii dhib ka jiro, inaan yani meel guddi oo cod u noqdo oo la helaa. Berigaas raaf badanaa jiray, Soomaali waa la dhibi jiray, Leta Kibande waa dii ugu dambeyso Kasarani laysu geeyey. Dhibkaas waa laga gudbay. Maanta annaka aragtidayni, our vision waxaa weeye inaan Islii ka dhigno degaan nolol iyo ganacsiga u roon, u wanaagsan. Dadkii degan oo ku nool Islii inay helaan environment oo nolosha u fiican ku fiican. Dadkii ka ganacsadana waa inay helaan environment oo ganacsiga u wanaagsan. Ganacsiga horta oo la sheegay hadduu ku dhisan yahay sharciga Islaamka, dhibba ma jiri lahayn. Maxaa yeelay waxay diintayni naga xaarantay intaan ka joogno, laaluushka, fuluuska, counterfeitka, maxaan ku yiraahdaa, dhul dowladeed, public land oo la boobaya, meel adiga arkayso oo isbitaal loo qoondeeyey, dhul loo reebay ayaa la dhisanaya, waa xaaraan. Meel wadda lagu talagalay ayaa lagu la soo gelaya, la dhisanaya. Diinta ma ogoshahay? Ma ogolo. Marka haddii oo diinta Islaamka ganacsigayni lagu dhiso, dhibba xagga dowladda iyo xagga Ilaahayba dhibba maba La arki lahayn.
La arki lahayn.
Laakiin bini'aadam waay, bini'aadam waa iska daciif. Sidiina loo uumay dambi meelaan uga baxsan karno ma laha. Laakiin waxaa fiican inaan culummada, madaxda kulli, siyaasiyiinta iyo macal annaka ururka ganacsiga inaan iskaashano oon shaqo ka dhigano habeenay dharaar, oon dadka u soo jiidno waxay diintayna nafarta xagga ganacsiga. Dee aniga nin culamo ma ihi, dadka ma wacdin kariye, laakiin xagga ganacsiga in yacni dadka la wacyigeliyo oona wanaaga ku jiro, kuma khasaaraysid. Haddii oo adiga qof iimaan leh tahay, diinta waa noo furtay inaan macaashno, laakiin macaash qaar ma ogi shay qalinkanayto oo 10 shilin ku soo gadatay, maxaa yeelay meel kale lagama helaaye, 1000 shilin aan ku gado. Macaash cinkaasayto ma ogi anigu waxaan ka dhexi karno. Macaash oo macquul ah oo qofkii gadanayna naxariis ku ah, adigana wax macquul ah ood uga helaysid ayaa wanaagsan. Qofkii muslim ah naxariistaas laga filanaya. Marka alxamdulilah waan fiicannahay, waan barakaysannahay, laakiin ganacsigii yaryaraa inaan ka guurno ayaa muhiim ah. Waxaan rabaa bahalkanayto inaan idin tuso. Waa meged, maxaa tirahdaa?
Maqaar.
Maqaar waaye. Soomaaliya yaa hagaajin karin? Soo salliga lagu tukan jiray soo meged maqaarkan oo kaleeto ma aha?
Si fiican.
Eh? Kan laakiin waxaa laga keenay Texas.
Mareykanka.
Maraykanka laga keenay. Bedelkii xagga laga keeni lahaa waana laptopka idhib laptopkaasayto. Halkan waxaa loogu talagelay in lagu wato Laptopka caynkan.
laptopka.
Baciisna waxaan u malaynayaa waa about 40,000 Kenyan shillings.
40,000.
40,000 macal cashuurta ayaa isku imaada. Maqaarkan annaka Soomaalida hataa kutubahayni waxaan ku qaadan jirnay galka maqaarkan. Salliga aan ku tukan jirnay waa maqaar. Laazim ma aha in waxanayto oo meel kale laga keeno. Marka waxaan rabnaa kobaha, waxyaalo badan oo suunka,
boorsadaha,
galka, Weliba galka waxay caadiga iska badal laptop inaad u hagaajisid, telefoonada inaad u hagaajisid Cover fiican, ma aragtay, bedelkii meelahan uun la warwareegay lahay.
Cover. Maqaarka inta laga qaado, kor la geeyo, lasoo hagaajiyo, lasoo celiya.
La soo celiya. Marka waxaan rabnaa dadkayni, haddaan annaka ururka ganacsiga nahay, inaan seminaar u sameyno, inaan dad khibrad leh u keenno, dad oo dibad ka imaado, China noqota, India, Carabta oo kaleeto oo Egypt, dad farsamo aqaano, transfer of technology la iskaashado oona saasayto oo ka guurno wixii oo becsharadii hoose oo wax technolojiya iyo maal soo saaray, creation of Wealth oo shaqogelin, shaqo abuuray, wax caynkaasayto inaan keeno.
Wealth.
Aqoon ayaa loo baahan yahay. Aqoontana sidii lagu heli lahay, ama school gale soo baro, technical college waxaas soo baro, ama waabad weynaatay seminar iyo workshops iyo kusoo baro, manager oo waxana dad qoranayo waxaan ku hagaajinaya noqo. Saas.
Labada su-aal oo ugu dambeysa oo barnaamijka kusoo gabagabeynayno, midda ugu horeysa, badanaa arrimaha doodaha iyo Islii muhiimadeeda marka laga hadlayo, anaga Soomaalida haddaan nahay badanaa waxaan jecelnahay inaan dhahnaa Islii 40% revenue ayay Nairobi City ay u keentaa. Dadka kale ee naga hor imaadsan waxay dhahayaan caddeyn ma haysaan, KRA report ma haysaan. Marka arrintaasi haddaad tahay inay tihiin guddiga ganacsatada, maxaad ooga gaabiseen in la ogaado sanad walba wixii Islii ay soo xareysay oo warqado saxa oo KRA ka imaaday ah, canshuurihii Islii laga aruuriyey ah?
Horta runta waxaa weeye ganacsiga Islii intii qoran oo la og yahay in ka badan ayaa laga warhaynin, oo dadkayni ma rabaan in yacni ganacsigoodii waxoodii oo la diiwaangeliyo. Nin walba wuxuu rabaa privacy. Wax kale isku bada, hataa qiisad oo criminal markay dhacdo la tago
case la soo qoro.
Ma rabaan. Marka officially waxaan ka haynaa Nairobi City government, county government, more than 30% dakhliga dhaqaalaha kasoo gala countiga wuxuu ka imaadaa Islii. Horta dhaqaalaha Islii kasoo galo intii official oo la og yahay waxaa ka badan intii laga warhaynin oo aan official ah. Marka ma yaro sidii runta ah.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaan mar kale rabaa inaan ku noqdo xafladii Aadan Barre Ducaale lagu soo dhaweynayay maalinkii dardaaran uu idinkaga tagay haddaad tihiin guddiga ganacsatada Islii, oo ah in saameyn dhanka siyaasadda had yeelataan sida ururka ganacsatada ee Kikuyada oo kale, waqtiyada doorashada marka la soo gaaro go'aan rasmi ah inaad ku yeelataan arrimahaasi oo kale. Qorshaha EBDA ee doorashada soo socota iyo arrimaha siyaasadda, qorshe noocaas oo kale ma jiraa?
Wallahi horta shayga siyaasa la yiraahdo waa iska dhib badan yahay. Fikradda bini'aadamkana waa kala duwan tahay. Haddii la yiraahdo bal siyaasa ahaan meesho aan isu tagna, waa arrin aada iyo aada shaqo badan u baahan. Kaligaynimaha culummada, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, kulli waa in yacni laisu keenaa caynkaasayto. Midii noogu muhiimsan kursigan Kamkunji horta inuu gacan Soomaali ka bixin. Mar haddaan annaka ka dhigno kursi oo waqooyi Northeastern ku yaalla oo kaleeto 100 qof ku tartamayso, intaa dee madowgaaba naga badan. Waxaa la rabaa qof oo madowga kura kasoo heli karo oo Soomaalida kaleetana ka heli karo, Soomaalidana ka heli karo. Laakiin annakaba haddaan qaybsamno, hadhowti kursigan gacantaynu ka baxaya. Murugtana hayso oona laazim madax kasta Soomaali oo hayso waa badbaadiska kursiganayto Kamkunji. Kursigan Kamkunji yaas gacantayni ka bixin.
Liajligaasayto meelaan uga marannahay Siyaasaddu ma jirto.
siyaasadda.
Safartan soo socoto waxaan u malaynaynaa madaxayni aad iyo aad baa siyaasadda uga dhex muuqan doonaa. Waa inaan istusnaa, ismuujinaa, madaxweyne kasoo bilaaw ilaa xildhibaanka, MCA-ga, waxay noqotaba sifa oo annaka oo midaysan oo maslaxaysan oo siyaasadda ka qayb qaadano. Waxaanayto la iska aamusay bardhoweyd waan ka hadli lahayna, waan cabsanay. Kii hadlaba 100 mishkila ayaa lagu soo furayaa, KRA noqota, security noqota, dhibkaas unbaa lagu aamusay maogiye. Qalbi ahaan dadka go'aan ay qabeen, laakiin duruufadda, the environment, political environment ayaa xumay berigaasayto. Laakiin hadda insha Allah hadda waxaan qalqaalinahaynaa inaan booqano madaxweynaha State House kol dhow, sida runta waana naga aqbalay, anaku baa nala sugahayaa ina waan tagi doonaa oona oo xaqiijin doonaa inaan la safannahay oona taageersanahay dowladda, oona wax allaale oo dowladda nooga baahan tahayna diyaar u nahay.
Waa gartay. Gabagabadii ee dardaarankaaga siba dhalinyarada, dardaarankaad uga tagi lahayd iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay?
Horta dhalinyaradan ka bilaabay. Dhalinyaro waxaan jeclaan lahay dacma ahaan weyn oo hal maalinaan ku taajira la leeyahay hala daayo. Tujaarnimada waxaa keenaysaa dadaal iyo aqoon. Waxay noqotaba aqoon yeeshta, wax barta, farsamo barta. Markaas kadib ayaa horumar helaysiin. Laakiin haddii oo fadhi ku dirir iyo deal deal af un deal la leeyahay, dealan wax ka helaya, taasayto waa riya oo yacni adag oo muro dhalaynin. Marka tafadal dadaala, dhididkiina iyo muruqiina maasha, aqoontana
kordhista.
Kordhista, waxbarta, saas unbaad yani ku meelgaaraysiin bulshada. Soo ma aha Soomaaliyey, walaalahaygi haweenka iyo raggaba, Islii waa meel barwaaqaysan, Soomaali waa ummad barakaysan. Halis sharfo xuquuqdayni dhexdayni hala ilaasho. Wax kasta oon samaynayn, ganacsigayni, noloshadayni kulle waa inay ku salaysanaa diintayni, sharciga Islaamka. Haddii oo sharciga Islaamka oon ku dhaqanno oon wax kasta oon ku samaysano, wax naga halaabay ma laha. Marka culummadana waanu baaqayaa, waa loo baahan yahay inay yacni door weyn ka qaataan waxyaala oo xagga diinta waxu dhimayo oo ganacsiga in laga aamusin oo laga hadlo.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Xaaji Axmed Sheekh Cabdulaahi, waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahadnaqaynaa. Waan dareemi karaa dad fara badan anaa kusoo wacay maanta, waqti fara badan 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 ayaan kaa qaadanay, laakiin saan rajaynayo barnaamijkan bulshada inuu wax weyn uu ka tari doono, siba dhalinyarada uu hindhaha u furi doono, damcan weyn oo iyo arrimaha la leeyahay get rich overnight in ay iska dhaafi doonaan oo taladaada ay qaadan doonaan waan rajaynayaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.